Assalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Fikradda maanta aan jeclahay inaan idinla wadaago waa fikrad laga yaabay wax badan inaad maqasheen, balse u baahan in la fahmo, in la daraaseeyo, in si mug weyn leh loo fiirsho, in si qoto dheer leh loogu dhaqmo. Fikraddan waxaan is leeyahay qofka haddii uu sidaa yeelo, horumar fiican ayay gaarsiin kartaa, hadafkiisa ayay u fududeynaysaa in uu helo, aragtidiisa ayay u sahlaysaa in uu si fudud u gaaro. Fikraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa the compound effect. Macnaheedu waxaa weeye waxyaalo badan oo markaa isku tegay oo haddana saameyn sameeyey. Fikraddan badanaa marka la daraaseynayo ama laga hadlayo, waxaa looga hadlaa fields-ka personal development-iga, kobaca qofka bini aadamka, field-iyada looga hadlo sida personal development-iga ama personal growth-ka. Sidoo kale leadership-ka iyo psychology-ga iyadana waa looga hadlaa, waana lagu daraaseeyaa. Fikraddan waxay leedahay qodobo loo baahan yahay qofka in uu fahmo. Qodobadaas ayaan insha Allahu tacaala maanta jeclahay in aan idinla wadaago oo aynu ka hadalno oo aynu ka niqaashno. Waxaan jeclahay markaas in aad wax badan ka fahantaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofka in uu la yimaado ama in uu leeyahay small actions. Small actions maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaa weeye acmaal yaryar oo kooban qofka in uu leeyahay oo uu sameynayo. Acmaasha yaryar ee aad sameynaysid, caadooyinka yaryar ee aad sameynaysid ayaa waxay ku gaarsiinayaan hadafkaaga inaad gaartid. Ha ku fakarin wax weyn inaad samayso. Ku fakarin hal mar wax weyn oo markaas waxaa weye change sameeya ama isbedel sameeya in aad la timaadid. Small actions, small habits, small steps yeelo oo markaas waxaa weeye maalin walba ka fakar in aad joogtayso. Marka waxa ugu horeeya ama qodobka ugu horeeya ee loo baahan yahay qofka inuu fahmo, in uu la yimaado, waxa weeyaan small actions. Qodobka labaad waxaa weeye consistency, joogtayn. Maalin walba samee, hadday kaa hayso iyo haddii kale, haddii uu caajis ku hayo iyo haddii kale, haddii aad raaxo ku jirto iyo haddii aadan ku jirin, haddii ay subax tahay, haddii ay galab tahay, haddii ay habeen tahay, haddii qoraxdu kulushahay, haddii aysan kululeen, waa in aad joogtaysid camalkaas yarka ah ama caadadaas yarta ah ee maalin walba aad sameynaysid inaad joogtaysid weeye. Dadka waxa kala saaray oo qofna waxa weye reebay, qofna hormariyey, waxa weeyaan joogtaynta, inaad maalin walba samayso. Haddii tusaale ahaan aad rabto in aad hilib baa ku saaran, hilibka in aad iska riddo, hal maalin haddii aad cunto fiican cunto ama gym aad aado, hilibkaas culeyska ah ama weight-kaas kaama dhacayo. Waxaa loo baahan yahay in aad maalin walba joogtayso, in aad maalin walba samayso. Consistency is the key. Furaha adduunka lagu kala tegay ee lagu kala hormaray waxaa weeye joogteen. Samee, haddii ay kaa qabato, haddii ay kaa hayso iyo haddii aysan kaa qabanin oo aysan kaa haynba, inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Small action-kaas, small step-kaas, small habits-kaas inaad samayso ayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa weeyaan over time inaad ku fakartid natiijo inaad heshid. Keliya maaha bishan, keliya maaha bisha soo socoto. Waa inaad waqti badan aad kusoo celcelinaysid oo aad joogteynaysid oo camalkaas yar aad sameynaysid, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano inaad wadid weeye. Markaas waxaa noqonaysaa qof waxa weye the compound effect la yimaaday. Waa lagaa arkayaa, dadku way arkayaan, adigu isbeddelkii waad arkaysaa, natiijadii aad rabtay waa gaaraysaa, hadafkaagi waad helaysaa, yoolkaagi waad gaaraysaa, aragtidaadii waad helaysaa. Marka saddexdaas qodob waxay ku siinayaan result-igii weynaa ee aad raadinaysay ayay ku siinayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan small actions inaad la timaado. Qodobka labaad waxa weeye consistency. Qodobka saddexaadna waxa weeye overtime, waqti badan inaad waxa weeye wadid camalkaas isaga ah. Waxaa rajeynayaa in aad fahanteen macnaha the compound effect.
The Compound Effect qofka hadduu fahmo, isbedel weyn oo xagga nafsadiisa ah, xagga waxa weeye niyadiisa ah, xagga horumarkiisa ah ayuu xaqiiqdii keeni karaa. Dad badan oo ku dhaqmaa jira oo markaas waxa weye natiijadii ay rabeen helay. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Mar kale aan is arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.